Ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Sidii dahabkaadu eg tahay, sidii dahab, sidii dahab, sidii dahabkaadu eg tahay. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Sidii dahabkaadu eg tahay, sidii dahab, sidii dahab, sidii dahabkaadu eg tahay. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Sidii dahabkaadu eg tahay, sidii dahab, sidii dahab, sidii dahabkaadu eg tahay. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Indhihii ku dayaa darandaarayo dayoobay markaan ku daawadayo. Sidii dahabkaadu eg tahay, sidii dahab, sidii dahab, sidii dahabkaadu eg tahay.
Waryaa ilaahayaga, ummaddii Soomaali, bal wax dhintay wax noolaan baadi doono. Horta bal sugaan Jabuuti la hadlay. Kow, Jabuuti ka bilaabo. Hallow.
Halow.
War ii waran.
Aad baan kuu salaamay.
War Deeqow, ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsanay, aad iyo aad.
Soo Jabuuti ma joogtid?
Jabuuti aan joogaa.
Ka waran Jabuuti xaaladiina, ka waran caafimaad Jabuuti? Jabuuti see lagu yahay? Jabuuti ma lagu nabad qabaa? Xanuunkii ma soo gaadhay? Intee qof buu soo ritay? Intee qof buu soo ritay?
Xanuunkii Jabuuti dad badan buu ku dhacay, waa dad hal qof buu ku dhacay, hal qof.
Hal qof?
Aa.
Hal qof oo qura, maasha Allah. Mar haddii hal qof qura ku dhacay, ma badna, insha Allah. Ilahay sida kale waa la fiican yahay.
Aad baan u wanaagsanay.
Waxaa la cuntada guryaha laydinku keenaa, dowladda si fiican bay u shaqaysay.
Dowladda si fiican bay u shaqaysay, cuntada guryaha loogu keenaa, dhakhtaradii dadkii.
Ha soo bixina laydinku, ha soo bixina, guriga ku urura, laakiin cuntada waa laydin keenaa.
Aqaladii baa askar baa hor taagan.
Waniyo Jabuuti waa sida Ingiriiska oo kale. Ingiriiskana waxaa la yidhi guriga iska joogaana lagu yidhi, cuntadana waa laydin soo dirayaa. Muxuu ahaa shaqada, muxuu ahaa, ka tag, iska jooga, iskuullada ka jooga, lacagtana akoon ka qaata, halkaa joogaana lagu yidhi. Idinkana waa saas oo kale miyaa?
Aa, waa sidaas oo kale. Annaga Jabuuti da waa iska Ingiriis yare.
Sababiya baan leeyahay, sababaa baan leeyahay, wada salaamaya. Ilaahay xanuunkana idinka qaado.
Annana maqsi maqsi baanu ku leenahay, maqsi.
Meeqsi waayo. Iminkan waxaan sii garaaci doonaa insha Allah, Muqdishoan garaacay isku kawe. Haa, Jabuuti wallahi billahi, Ilaahay ha badbaadiyo. Hal qof le qura ka xanuunsanaya, kaasna Ilaahay ha badbaadiyo. Isku Xamar baan la hadlay iminka, Muqdisho baan la hadlay, ka war doono Muqdisho, ka war doono Muqdishoan ka war doonayaa. Hallo.
Halo.
Xabaaba miya?
Haa, Xabaab Sheekh Hilaal waa yaala.
Xabaaba Sheekh Hilowla miya?
Haa.
Walaal Faarax Murtile waaye la dhamaan kala soo hadlaya. Iga warran Muqdisho, ma nabad qabtaan? Ma nabad qabtaan?
Waa fiican, alxamdulilah, dhib ma jiro, idinkatiin?
Anigu waa fiicannahay. Xanuunkii ka waran, xanuunkii viruskii seebaa ka tihiin iyo xanuunkii see ka tihiin? Intee qof buu usoo dhacday?
Intee qof usoo dhaceysaana? Meelaha kale meeqa usoo dhacday?
Dee maxaa Jabuuti waxaa soo xabad baa Jabuuti baan la hadlay. Jabuuti qof baa xanuun usoo dhacay qura, hal qof.
Anakana hal qof leh noo soo dhacay bas oo xanuunsan bas, sidii Jabuuti camal lehna. Halkaas qofna waaba lisma misibiro haayaa tartan.
Oo maxaa Jabuuti isu keenay? Waxaan kuri idinka imisaa qof baa idinka imisaa usoo dhacay idinka, yani Muqdisho ahaan?
Hal qof le usoo dhacay, hal qof bas, hal qof le.
Hal qof lee ku dhacay geedka.
Oo Jabuutina hal qof baa kusoo dhacay?
Haa, unuka saas le maniyo, unuka dhanba mataana camal le maniyo. Haddii haddaa Dargeysa warsatidna hal qof leesku dhahaa umaleeha. Puntland haddii warsatidna hal qof lee kusoo dheheysaa.
Wari cajiib badana. Sida kale ma fiicantihiin. Annaga waxaa lagu yidhi guryaha jooga, laakiin waxaa la yidhi lacagtina waa qaadanaysaan, raashinkana waa la keenaa, sida Jabuuti oo kale. Jabuutina waan waxay ku tiri caynkaas oo kale nahay. Markaa Muqdisho ka waran, dadkii ma la yidhi guryaha cunto ma loo keenaa?
Maya, horta guryaha jooga waa loola dhahay, hadda lee noola qoodeeya umaleeha, hadda lee noola sii doonaa kole, laakiin guryaha jooga, iskoolalka xerxera waa noola yiri laakiin.
Ha, Ilaahay waa idin soo ducaynaya walaalay, waa idin soo ducaynayaa, waa idin soo ducaynaya. Ilaahay oo dadkayga wada badbaadi, Ilaahay oo badbaadi dadkayga, Ilaahay oo wada badbaadi. Rabbow, anaga noo soo duceeya. Waan idin salaamaya walaal, waan idin salaamaya ya xababa. Walaalka.
Walaashay iska jira, waa ilaali mugo.
Waan kugu salaamaya Faadmiinana, walaasha Faadmiina waan kugu salaamaya.
Haye.
So, waan Burcaan garaacay, Burcaan garaacaya. Hallo.
Halo.
Waan Barkhad ba, Barkhad Maxamed Yaraxle.
Barkhad Maxamed Yaraxle weeye.
Iyo waran walaal?
Aad baan kuu salaamay.
Oo Burco ma joogta, Burco?
Burcaan joogaa, haa.
Ka waran Burco walaalo? Anigu dee waxaan ku xaray haddaan Ingiriiska nahay, waxaan ku xaraysanay guryihii, guryaha iska joogaan guryaha. Ka warrama idinka xanuunkii wax ka soo ritay haddaa Burco tihiin?
Warniyo, annaga Burco maxay ahayd, horta dadkii waa la xerayn kari waaye.
Haye.
Waa loo taag waayo markii la yidhi xerooda, dadkii way xeroon waayeen.
Oo waayo?
Waa la diiday.
Cajiib.
Meelihii maqaaxiyii sidii u fadhiyaan, meel walba waa buuxdaa. Tasoo masaajidadii un baa la yiyaan la tegin.
Ya.
Masaajidadii un baa la tegin, meelihii kale dadku way buuxaan.
Sawtii la masaajidada lababa may taas waan ogahayo. Maanta sheekh la hadlo, wuxuu igu yidhi masaajidii unbaa furanba, oo masaajida waa caadi, waan ognahay masaajidii la daayay, la iska daayo, la yidhi waa meesha lagu cararaba xagga, yani marka xagga Ilaahay baa loo cararaa.
Burco sharci baa lagu soo rogay, masaajidadaba waa la xidhayaa baa la yidhi.
Waa lama xidhi karo masaajidada, waan ognahay. Ee waxaan sheegayaa laakiin xanuunkii kale.
Laakiin riwaayad kalaa ka taagan oo magaalada Burco nin baa la yidhi carigiinaa ka yimi la yidhahdo Ingiriiska. Ayaa la yidhi xanuunkii baa lagu tuhmay.
Haye.
Dabadeetana Burcoba aqalkiisii bay is hortubtay.
Waayo, maxay ka rabaan?
Waxay yidhahdeen ninkan sawir la gelayna.
Ma ninka xanuunsanaysa war la gelaya?
Haa, ninka xanuunsanaya laftigiisa sawir la
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Burcona wax walba waxay ka raadinaysaa. Maxaa fanifan iyo maxaa horta Burco ka qaldan? Ma qofka xanuunsanaya ayay isla sawirayaan?
Haa, ninkii igu
Dee walaalo, xaraam caleeg. Dee Burcoy, dee Burcoy sano waali ka badan Burcoy, wallahi wallahi sano waa waali ka badan, sano waa dhinaan.
Dhicin karanayo, waxay kuleeyihiin reer Burco.
No, may Burco macquul maaha wallahi, san ka badan wallahi sabarta ma qof xanuunsanaya la isla sawiraya? Kala dulkaa la yidhi, kala fogaada baa la yidhi, dadkiisa qabayba.
Ma jiraan. Burco waxay kuleedahay waa xanuunkan waa duray kibray, annagu garamayno waxaana ka hadlaysaan.
Duray kibray.
Waabay riwaayad.
Waa shidanta.
Geesinimada ayay qaadatay Burco. Burco dad kale oo ka baqayaan, yani waxay noqotay wadankii magaaladii koobaad
ugu horeysa, wadanka ugu horeeya oo rafaadkan
ee qof may qof coronavirus qaba isla sawira oo kuyuu soo gala.
Holy Ghost fire.
Wallahi.
Waxay kuleeyihiin waa hargab kibray.
Ya.
Waa hargab kibray bay kuleeyihiin, waa hargab kibray.
Arhabargab kibri ma hergab run ku socda waa jooga.
May waxa
Heer Burco dumaashiyaalka yacdhaho.
May, wax hargab axmaq weeyaan, axmaq, hargab axmaq weeyaan ee
Maya, hergab oo asbax eh waay, hergab asbax eh, haa.
Walaalayaalo, Burco.
Loo galay sawirkii baa biisi noqday, ninkii bay kuleeyihin waa isla sawirayna.
Ninkii qabay bay isla sawirayaan.
Michael Jackson baa umudooyey.
Ninkii xanuunka lagu sheegay baa Burco dhan isla sawiraysaa.
Oo inuu xanuun yahay miya? War dee maxay u jeedaan markaa? Yani waxay leeyihiin qofkaan saacidaynaa oo aan
Macnaa qofkaas oo ku dhacay
Xanuunka maba riwaayadu haystaan, waxaan inuu xanuun yahay uma haystaanba.
War may, waa naxariis badan, waxay isleeyihiin la qaybsada xanuun Qofka.
Maya. Taas waa fiir, waxa ku sheegaa idinka le ma aha barto, idinka weli meeshiyaa joogtiin, weli ma soo bixin geeda weli lafeen iga jirtaa mis ma Geeda baad ida ahayd no.
Geedu tii. Ma geesinimada.
Geesinimo, okay, geesinimo oo waxna khati.
Xamar waan la hadlay.
Baadooda.
Xamar waan la hadlay.
Eh.
Guryihii baa lagu ururay, ka war, waa la wada baqaya.
Hal qof le ka dhimataa la.
May.
Jabuutin waxaa maqlay hal qofaad tiri.
May, qof baa xanuunsanay Jabuuti.
Haye.
Laakiin Xamar cajiib bay keentay. Ku jir, ku jir khadka walaa, ku jir, ku jir.
Waa ku jira.
Tiibay waa la safar. Markaan la hadlay Xamar ee Jabuuti aan la hadlay.
Haye, tiya imaanaysa ileeda.
Waxaan ku waxaan ku uri imisaa ayaa ma idinka xanuunstay?
Dhimatay.
Waxay hal baa Jabuuti naga xanuunstay, guryihiina cuntaa loogu keenaa, iska joogaa la sida Ingiriisku Okay, Xamar baan la hadlay.
Ah, nimceysteen be. Haye.
Waxaan ku uri imisaa idinka xanuunka usoo dhacday?
Haye.
Kulaha Jabuuti waan la hadlaa, xabad baa usoo dhacday kulaha.
Haddii Jabuuti xabado soo dhacday, annagana xabaddaa lee waayo.
Base xabadaas lee waaya umaleynaya.
Oo ma Jabuuti ku dayanayaan?
Maya, unuku sideena hadda fiiri, hadda maxaa meeqaa dhimata xagga jab, maxaa lagu dhahay inta inteeba hadda warmoosid.
Hadda Burco maraya.
Burco.
Iyo Iyo sawir ma dhimanay, waayo qof baa xanuunsaday.
hal xaba lee ma dhawano. Maya, halle anaka qof mana dhiman, halle u xanuunsaday.
Markaa qofka xanuunsaday isku sawirayaan.
Haa.
Yani geesnimo.
Sidii loo arko number one oo Oscarka.
Walaalo, Barkhadow, Barkhad.
Hargeysa waa Hargeysa, Hargeysa.
Wacayna Hargeysa, wacayna Hargeysa waa.
Hargeysa noo waa.
Hallow, hallow, Hargeysa.
Waa Hargeysa, waa.